Warmurtiyeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Maars 2026, anagoo ah dhallinyarada Digil iyo Mirifle, waxaan si cad u muujinaynaa inaan garab taagannahay doorka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan ilaalinta dastuurka, xasiloonida midnimada dalka iyo dhismaha dowladnimo hufan. Waxaan si qoto dheer ugu walaacsanahay xaaladda khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed, kuwaas oo saameyn toos ah ku yeeshay amniga, kalsoonida shacabka, hanaanka dowladnimo ee deegaanka. Waxaan xasuusinaynaa in madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu markii hore ku yimid hanaan aan waafaqsanayn sharciga iyo diinta, dhiigga ummadda Koonfur Galbeed oo lisla ogaa xaaladda ka dhalatay. Hase yeeshee, muddo-xileedkiisa markuu dhammaaday, wuxuu carqaladeeyey nidaamka dowladnimo iyo ku xadgudubka xaquuqda muwaadiniinta, taas oo keentay muran siyaasadeed iyo kalsooni darro sii kordhay. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Baydhabo, oo ay ka mid yihiin iska hor imaadyo, weeraro lagu qaaday siyaasiyiin iyo khasaaro soo gaaray shacabka, waxay si cad uga hor imaanayaan qiyamka dowladnimo, sharciga iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ka hor imaanaynaa jarista xiriirka dowladda federaalka iyo qorshayaal doorasho aan waafaqsaneyn nidaamka qaran. Arrintan oo ku socda madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday waxay sii xoojinayaan kala fogaanshaha siyaasadeed iyo khatar iyo xasilooni daro. Sidaas darteed, waxaan caddaynaynaa waxaan taageersanahay ilaalinta iyo ku dhaqanka dastuurka dalka. Waxaan taageersanahay doorka dowladda federaalka ee sugidda amniga iyo kala dambeynta. Waxaan cambaaraynaynaa rabshadaha, colaadaha iyo fal kasta oo lid ku ah nabadda shacabka. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo dhiigdaadin kasta oo ka dhacaya Koonfur Galbeed. Waxaan ku adkaynaynaa in xal kasta lagu raadiyo wadahadal, is-afgarad iyo hanaan sharci ah. Waxaan diidanahay doorasho kasta oo aan loo dhannayn oo ka baxsan heshiisyada qaran. Waxaan dalbanaynaa in la ixtiraamo xuquuqda muwaadiniinta iyo xorriyadda aasaasiga. Waxaan ku baaqaynaa midnimo iyo wadajir bulsho oo ka saraysa dano gaar ah. Gebagabadii, annagoo ka duulayna duruufaha jira, waxaan si cad u shaacinaynaa waxaan si buuxda u taageersanahay hirgelinta doorasho qof iyo cod oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay in nidaamka uu yahay dariiqa keliya lagu gaari karo matalaad dhab ah, cadaalad siyaasadeed, xasilooni waarta. Isbeddel dhab ah wuxuu ku yimaadaa rabitaanka shacabka. Waxaa la joogaa waqtigii la ixtiraami lahaa codkooda. Halkudhiggeena waa dastuur, doorasho iyo dowladnimo dhab ah. Wabillaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum.